Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Jimca soo galayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo la xaqiijiyey inay ka shaqaynayaan aqoonsiga Somaliland. Abiy Axmed oo qaatay qorshe weyn iyo xogo cusub oo soo baxay. Eritrea iyo Itoobiya oo u jihaystay dagaalkii muddada dheer laga digayay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo fadhi gaar ah ka yeeshay xiisada ka taagan Badda Cas. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaargarooba. Dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay ka fiirsanayaan in ay aqoonsadaan Somaliland, inkasta oo ay la kulmayaan cadaadis badan oo diblomaasiyadeed oo uga imaanaya dalal waaweyn oo isku dayaya inay ku riixaan in ay dib u dhigaan wakhtiga ay Addis Ababa iyo Abu Dhabi shaacinayaan aqoonsiga Somaliland. Sida uu qoray wargeyska The African Report, dowladda Itoobiya ayaa waqti hore qorshaysay inay qaado tallaabo la mid ah midda ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, waxaase go'aanka Abiy Axmed dib u dhigay dadaallo ay samaysay dowladda Shiinaha oo dhowaan wasiirkeeda arrimaha dibadda u soo dirtay Addis Ababa, kaas oo ay xoguhu sheegayaan in uu madaxda Itoobiya kala hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland iyo dib u dhigista go'aanka Addis Ababa. Wargeyska ayaa intaas ku daray in Abiy Axmed uu la kulmayo cadaadis badan oo uga imaanaya wadamo uu Shiinuhu ugu horeeyo, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi uu u sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in haddii Itoobiya ay aqoonsato Somaliland ay arrintaasi hoos u dhigi karto xidhiidhka labada dal. Waxaana la sheegay in Shiinaha uu ka baqayo in Itoobiya ay sidoo kale aqoonsan doonto Taiwan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ilaa hadda muujinaya in uu go'aan dhexdhexaad ah qaatay oo aan caddaynin mowqifkiisa. Hase yeeshee, diblomaasiyiinta iyo falanqeeyayaasha gobolka Geeska Afrika ayaa rumaysan in Abiy Axmed uu go'aansaday in uu aqoonsado Somaliland, go'aankiisana uu mar horeba la wadaagay madaxda Somaliland. Falanqeeyaal ku sugan Addis Ababa ayaa sheegay in Itoobiya ay go'aankeeda ku salaysan maslaxadeeda qaran oo ay u aragto inay ku jirto Somaliland oo aqoonsi hesha, iyadoo horaantii 2024-kiina ay Itoobiya la gashay Somaliland heshiis isfaham ahaa oo dhigayay in Addis Ababa ay si rasmiya u aqoonsato Somaliland, taas beddelkeedana ay hesho 20 kilomitir oo xeebta gacanka Cadan ah oo ay ka samaysato saldhig ciidan oo badda ah. Dowladda Israa'iil ayaa dhinaceeda si toos ah ugala hadashay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu aqoonsado Somaliland, sida uu qoray wargeyska The Jerusalem Post, waxaana la rumaysan yahay in Addis Ababa ay ugu dambeynta raaci doonto dariiqa Israa'iil oo ay aqoonsan doonto Somaliland, inkastoo wadamada Jabuuti, Shiinaha iyo Turkigu ay isku dayayaan in ay ka hor joogsadaan in Addis Ababa ay wakhtigan shaaciso go'aankeeda. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale ka fiirsanaya in uu aqoonsado Somaliland, waxaana horey loo xaqiijiyey in Abu Dhabi ay markii horeba ka shaqaysay aqoonsigii ay Israa'iil ku dhawaaqday 26-kii Disembar 2025-kii. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan xidhiidhka u jartay Imaaraadka ayaa ku eedeysay in Abu Dhabi ay ka shaqaynayso kala goynta dalka, taas oo muujinaysa in Imaaraadku uu si toos ah uga shaqaynayo aqoonsiga Somaliland. Wargeyska The Middle East Eye ayaa isaguna qoray in dowladda Masar ay u gudbisay Sacuudiga xog ku saabsan in Imaaraadka Carabta uu ka shaqaynayo aqoonsiga Somaliland iyo sidii gobolka Geeska Afrika ay ku imaan lahayd Israa'iil. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in Imaaraadku uu taageerayo in Yemen loo qaybiyo laba dowladood, sidoo kalena Suudaan ay noqoto laba dal, ama ugu yaraan ay ciidanka RSF la wareegaan xukunka dalkaas.
Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa isweydaarsaday hadallo kulul kadib markii ay shalay booliiska Itoobiya sheegeen inay qabteen rasaas kala duwan oo cadadkeedu ka badan yahay 56,000 oo xabo oo ay Eritrea si qarsoodi ah u soo gelisay dalka, taas oo loo waday jabhadda Amxaarada ee Fano oo dagaalka kula jirta dowladda. Itoobiya waxa ay sheegtay in Eritrea ay hubeynayso xogaga dagaalka kula jira, iyadoo bilo ka horna uu ra-iisul wasaare Abiy si cad ugu eedeeyey Asmara in ciidamadeeda ay ku sugan yihiin meelo ka mid ah Itoobiya oo ay garab siinayaan Fano iyo Tigreyga. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaase si adag uga jawaabay eedeynta Itoobiya, waxaana rasaasta la sheegay in Itoobiya ay qabatay uu ku sifeeyey been abuur ay Itoobiya marmarsiyo uga dhiganayso weerar iyo dagaal ay dalkooda ku soo qaadayso. Yemane Gebremeskel oo u waramay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xisbigiisa Barwaaqo ay raadinayaan qiil ay ku weeraraan Eritrea, isagoo xusay in mar horeba ay Itoobiya iclaamisay in ay weerarayso Eritrea. Rajiimka Barwaaqo waxa ay wadhfinayaan calamo been abuur ah si ay marmarsiyo ugu helaan dagaal ay 2 sannadood ka hor iclaamiyeen in ay nagu soo qaadayaan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa waraysi uu bixiyey horaantii toddobaadkan waxa uu ku sheegay in dalkiisu uu garanayo sida laysku difaaco, laakiin Itoobiya ay maamulaan koox fulay ah, gaajoonaysa oo aan waxba ka garanayn dowladnimada, isaga oo Abiy Axmed iyo xisbigiisa ku tilmaamay dawarsade ama tuugsado. Taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee Itoobiya Abebaw Tadesse ayaa isaguna bixiyey waraysi uu si adag ugu weeraray Eritrea, wuxuuna sheegay in ciidanka dalkiisu ay diyaar garoobeen oo ay amar uun sugayaan. Maalin ka hor, taliyaha ciidamada Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula ayaa sheegay inay si walba u diyaar garoobeen, wuxuuna soo jeediyey in la sameeyo talis dhexe oo laga hago howlaha haddii uu dagaal ku bilowdo, isagoo xusay in ay dhowaan gaadhi doonaan Badda Cas. Hadallada ka soo yeedhay Addis Ababa iyo Asmara ayay falanqeeyayaashu ku tilmaameen in ay muujinayaan sida ay labada dal diyaarka ugu yihiin dagaal daqiiqad kasta qarxi karaya. Eritrea ayaa la sheegay in ay dhinaceeda bilowday abaabul ay ku midaynayso jabhadaha iyo xoogaga dagaalka kula jira dowladda, waxaana dhowaan la xaqiijiyey in Tigreyga, Faano iyo Oola ay Eritrea ku shirisay magaalada Asmara, halkaana ay iskula qaateen in ay si wada jir ah ula dagaalamaan xukuumadda ka talisa Itoobiya, taas oo la rumaysan yahay inay culays kale kusoo kordhin doonto Addis Ababa. Itoobiya oo bad iyo dekad la'aan ah tan iyo sanadkii 1993-kii markii ay Eritrea ka go'day ee dekadaha Casab iyo Musaawac ay raaceen dhinaca Eritrea, ayaa ku doodaysa in ay iyadu leedahay Casab oo si sharci darro ah loo raaciyey Eritrea, waxaana utunta iyo asalka khilaafka labada dal uu salka ku hayaa damaca Itoobiya ee Casab. Dekadda Casab ayaa Itoobiya u jirta keliya 75 kilomitir ama 46 mayl. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u codeysay ansixinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2812, kaas oo lagu xoojinayo dadaalada caalamiga ah ee lagu ilaalinayo amniga Badda Cas oo ka mid ah marinbadeedka ugu muhiimsan caalamka marka loo eego ganacsiga adduunka iyo dhoofinta tamarta. Qaraarkan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya halista sii kordhaysa ee ka taagan marinbadeedkan istiraatiijiga ah, iyadoo ay sare u kaceen falalka khatarta gelinaya maraakiibta ganacsiga, amniga tamarta iyo isku socodka badeecadaha caalamiga ah. Badda Cas ayaa ah marin isku xira qaarado kala duwan, waxaana maalin walba adeegsada boqolaal maraakiib ah oo xambaarsan shidaal, badeecooyin ganacsi iyo sahay caalami ah. Diblomaasiyiinta Soomaaliya ee ka qayb galay doodaha Golaha Ammaanka ayaa adkeeyey in amniga badda uusan noqon karin mid waara haddii aan si buuxda loo tixgelin madax bannaanida dowladaha ku teedsan aagga, islamarkaana aan wax laga qaban sababaha dhabta ah ee keena colaadaha iyo qalalaasaha amni.
Waxay sheegeen in xalalka ku-meelgaadhka ah aysan ku filnayn, ayna lama huraan tahay in la wajaho caqabadaha salka u ah khataraha amni ee badda. Soomaaliya ayaa si cad u muujisay mowqifkeeda ku aadan qodobo aas-aasi ah oo ay rumaysan tahay inay horseedi karaan amni waara, kuwaas oo ay ka mid yihiin in si buuxda loo ixtiraamo madax bannaanida iyo karaamada dowladaha mandiqadda, islamarkaana la joojiyo dhibaatooyinka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee keena isku dhacyada halista ah. Waxaa sidoo kale la adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyadu u hoggaansamaan sharciyada caalamiga ah, gaar ahaan kuwa quseeya badaha, maraakiibta ganacsiga iyo xuquuqda dowladaha xeebaha leh. Soomaaliya ayaa tilmaantay in jebinta shuruucdan ay abuureyso jawi amni darro oo saameyn ku yeesha dhammaan caalamka, gaar ahaan dalalka nugul. Qodobo kale oo muhiim ah oo Soomaaliya ay carabka ku dhufatay ayaa ah in hogaaminta dadaalada amniga badda cas ay hormuud ka noqdaan dalal kale xeebaha ku teedsan badda, maadaama ay yihiin kuwa ugu saameynta badan uguna xog ogaalsan xaaladaha dhabta ah ee ka jira aagga. Hoggaan mas-uuliyad leh oo maxalli ah ayay Soomaaliya ku tilmaantay mid fure u ah xal waara. Sidoo kale, Soomaaliya waxay ku baaqday in la xoojiyo iskaashi caalami ah oo dhab ah, kaas oo ku salaysan isku duwid, kalsooni iyo wadaagidda xogta amniga si looga hortago khataraha sida burcadbadeed, argagixisada, tahriibinta sharci darrada ah iyo falalka kale ee amniga lidka ku ah. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmeynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.